Dayax annaga garab joogno. Dayax waa buur buur ku tiirsan, ha u malaynin ciyaar ciyaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Dayax anaa garab joogo. Bambaad ku ciyaaraysaa bambo. Aniga waxaan jeclahay dadku inay kaftamaan, iska baashaalaan. Waxa weeye, waxaan la hadlayna Daarood maaha. Daarood, qofka Daarood ahe raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Taas aniga dhibiguma hayso. Qofka Diray raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Aniga problem iguma haysaanba qof Daarooda meel iska soo fadhiiso Dayax caay, sababta wuxuu u caynaya wuxuu ka xun yahan oga. Waxaas dhib iguma hayso. Aniga waxaan ka hadlaa dhalinyada Hawiyahan ka hadlaa. Aniga idinkoon ogeyna idin turaa 100 hawl oo idinku socoto ooda ogeyn yaan idinkaga turaa maalin walba oo idhaahdaa maya on maya ku hayaa maya saasyaa la samayn. Haddaa haatan laydin celi waaye, welcome to the hell. Qofka la celi waaye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkii Daahir Calasow ahaa seefta ayuu galka kala baxay, wuxuuna si weyn u garab istaagay ama u taageeray ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Saan ogeyn, saacadihii ugu dambeeyey waxaa social mediaha lagu soo shaacinayay codod Dayax Dalnuurshe uu duubay ama waxyaalo kale oo lagu jaa'ifaysanayo. Ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu yidhi intaan ka badan wax ma fiirsan karo, mana sii fiirsan karo. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, ninkii Dayax Dalnuurshe tallaabo usoo qaado, ani asaga way noo tahay, meesha iskala dhacno ayaan arkaynaa. Dayax Dalnuurshe horta saan ognahaybo, saacadihii ugu dambeeyey ama beri ugu dambeey aan dhahno, dagaal meeshu ka socda aan la ogeyn iyo meeshu ku wajahan yahay ayaa ninkaa ku socda, oo tiam isa soo bahaystay ayaa dagaal kula jiro oo dad kasta leh. Daahir Calasow wuxuu ka dhawaajiyey beelaha Soomaaliyeed sharafta leh kamid ah ayuu ka dhawaajiyey. Marka social media fiiriso ama Dayax Dalnuurshe dadka taageersan aa fiirsana, beesha hadda uu ka dhawaajiyey uu soo hormariyey ayay u badan yihiin dhalinyarada Dayaxdal taageersan. Markaad aragto beeshaas waa kurti oo ka difaacaya dadka. Dayax Dalnuurshe markaa iyo dadkan yaa khaldanay kula tahay? Daahir Calasow oo leh hadda ka hor maana arkin Dayax Dalnuurshe anaa garab istaagan, buur buur ku tiirsan waaye, ninkii usoo dhawaad uu ku halaagsamaya, weli maan arag asagoo. Laakiin si hoos uu usoo boodgaran jiray, saaxiib ay ahaayeen, wuu soo garab qabtay, waxyaalo badan oo ka saacideeyey, maadaama uu ka waayo aragsanaa xagga waayo aragnimada iyo heesana uu qori jiray, wiilkiisu ahaa. Laakiin Daahir Calasow oo inta Facebook soo fadhiisto ama live soo galo ama TikTok ama YouTube soo galo leh Dayax Dalnuurshaha laga fogaado, anaa garabkiisa buur buur ku tiirsan waaye, ninkii kusoo dhawaadana wuu ku halaagsamayaa. Hadda marka waxaad arkaysaa xaalad inay baraka mala gaartay oo meesha ugu dambeysay ay taagan tahay ad arkaysaa. Dagaalkan social media ka socdo oo Dayax Dalnuurshe dhalinyarta u dhexeeyo ayaa marba marba ka dambayso wuu kasii daraya. Dagaalkanna markaad fiiriso waxaad isdhahaysaa waxaa laga soo aabulaya xagga Somaliland may ka socotaa mise meelo kale ka imaadaa. Saan ognahay, Dayax Dalnuurshe dagaalka meesha kow uga bilowday meeshaas ay ahayd. Ninkan wiilkan hadda is hayaan iyo ninka Cagmadhiileen markasta meeshaas Hargeysay aadaan, meeshaasaa laga soo shitaarayaa. Ma ninkan fan ka saara le, ma waxyaalo kala jiro, ma naqaan anaka. Laakiin hadda saad arkaysaba, ninka ugu hadalhaynta badan oo social media laga hadalhayo oo dadka inta ugu badan ay ka hadlayaan ama la rabo in la ceebeeyo ama la dhibaateeyo waa un Dayax Dalnuurshe. Daahir Calasow waad ogaan jirteen dhibaatada qabiil laguma dhigano. Rag kaloo ka caansan baa jiro oo isaga ka horrey social media ka horreeyey, fanaaniin ka waaweyn baa jirto, dad kale oo siyaasiyiin ka waxaas dhan caawa wax lagu dhegan yahay iyo wax laga hadlayo midna ma laha. Ninka caawa ay dadka ugu hadalhaynta badan yihiin markaad face TikTokyada ama aaladaha dadka social media aad gasho waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshow maxaa lagu haystaa? Aniga hadda su-aasha ninkan lagu haysto ilaa hadda ma fahmin. Ninkan saa ognahay waa nin xaalado marxalado cusub soo maray oo gabadhiis Allahuna mar dhaway ka dhimatay, cunug yariis agoon uu joogto. Aminkuu jawi qaadan lahaa ee Soomaalida waxay noqotay intuu gabadha ka dhimanays may sugayeen, ma gabadhay ka cabsan. Markii gabadhiisa saa u dhimatay, Allah u naxariisto, ayaa wixii xarash u hayay dhan ayaa hal mar jaanta soo rigay. Gabar ha dhihin, nin ha dhihin, TikToker ha dhihin, cid kaste waxayna Dayax Dalnuurshe inaan wax ka sheegin mooy tala kale male. War hooy, war meeshan dhibaatada ka taagan aniga ilaa hadda meelay ka socoto iyo say waxyi waa fahmi laaya. Dayax Dalnuurshana in badan wuu aamusnaa, wuu raftay, repostuu taabtay. Dee wixii wuxuu arkay inaysan istaagaynin oo maalinba maalinba ka dambayso horey nooga soo darayso.
Horaan waxaynu ahayd in codad iska soo duubo ama lasoo karbaasho ama waxyaalo isku sheego, laakiin hadda waxayba u gudubtay qeybta editing in la aado oo sawiraan qaaqaawan inta laisku soo bahalkeeyo in la dhaho Dayax Dalnuurshe waaye. Horta waxaa ceeb ah adigoo nin ragga sheeganayo oo ragnimo ku faanayo, nin saaxiibkaa ah oo dhaho intaad muuqaal ka soo samayso inaad soo gashato teleefonkaad kugu jiro ood ku faanto hebel oo qaawan baan sawirkiisa, taas horta bahdil ayay kuu tahay. Ninka ragga ah waa kii hadalhayn iyo dadka dhexdooda ka dhex muuqda. Dayax Dalnuurshe waxa loola dagaalayo ama dadkan ay u rabaan inay intaa u jaaifeeyaan waxaa waaye wax kale maahan, ninkan horumarka uu sameeyey unbaa lagu haystaa. Adiga bal ii sheeg Dayax Dalnuurshe wax kaloo lagu haysto, aniga caawa ma garanayo. Kuwa ceebihiis raadinayo, kuwa sawiraantiis soo qaban bay raadinayaan, kuwa meeshiis ganacsiga caynayaan, kuwa waxuu caynaya. Marka ninkan waxaad arkaysaa marka horumarka uu ka gaaray, uu meesha ka gaaraad arkaysaa. Haddii dad badan baa jiro oo fanaaniin ah oo magaalada Muqdisho ku sugan, yaa sheegayo ragga asagay la soo galeen fanka, Khadarkiyo ka mid ahaa iyo rag badan, Kiin Araash, rag badan baa jiray oo asaga fanka la soo galay. Awo maanta asaga marka waxa maanta intaa loogu haysto maanta loo jiijida waxay tahay suu horumar u samayn karaa. War horumarka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay ruuxu doonana wuu ciseeyaa oo ummaddu dhexdeedu ka koraamay oo waxbuu siiyaa, ruuxu dambana wuu duleeyaa. Hadda asxaabtiisii qaar baa shiishada cabo, qaar baa nolosha ka dhacay. Asna fanaankanna waa fanaankan xidig ah aad arkaysaan oo meel kasta kasoo heeso, caalamku meel kastuu raaba aado, cidna aan u joojinin. Hadda hataa dar hadda aad arkayseen xaflad oo reer sharaf leh uu qabsaday oo lagu qabtay Nairobi ayaa inta Muqdisho kasoo duulo ka qayb galay, kuwa asagana tiimka ahaa oo fanaaniinta Muqdisho uga soo duulay. Dadkan marka waxaas dhan ay arki laayihiin, ay ka xun yihiin, laakiin xaaladda marba marba ka dambayso way kasii daraysaa. Haddaad ogeyd ninka Dayax Dalnuurshe ahaa oo repost un ku jawaabo, hadda xaaladda waxay maraysaa inuu live usoo jawaabo ama uu yidhaahdo ciddii wax iga sheegto waxaan isaga dhicinayaa shantayda farood. Ilan waa sax, waxaa la yidhaaha dhurwaa daalay dirirtiisaa loo tagaa. Waraabaha ama bahal dhurwaa la yidhaaho haddii la ceeriyo la ceeriyo la ceeriyo, marka dambe uu daalo wuu iska kaa dhicinayaa. Ninkan intaasoo sane ayaa la xaganayay ama la caynayay ama midabkiisa wax laga sheegayay. Haddana asagooba asigii xaalad adag ku jiro, asagoo tiisi ay haysato, ayaa dad waxay rabaan inay xaagtaan dad oo nolosha ka dhacay ama tooda haysato. Ninka masaakiinka ah oo gabadhaas yarta agoonta ah oo agoon rajada ah u joogto, asaga aabbaha u yahay oo hooyo aabba inuu noqdo oo ay rabto, ayaa har habeen waxay rabaan inay ceeb ka keenaan. Taas marka ma suurgelayso. War waxaan dhihi lahaa ninkan asagayba tiis haysataa, maxaa yeelay gabar yariisa u joogto oo hooyo aabba inuu noqdaa laga rabaa, adduunyihiis kalaa ku foorarto, waxyaalo badanaa jiro. Qaarka kale oo ganacsiis caynaya oo la timajaruu furtay iyo kanuu furtayna, timajaraha waa shaqo. Fanaan maxaa laga helaa? Fanaaniinta maanta asaga lamidka ahaa, bal heerka maanta isaga uu joogo iyo stateka uu joogo wax joogo annaga weli ma arkin. Si kastaba waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshana fariintan u diray waxay tahay: war Dayax Dalnuurshow, dadkan adiga aad cunugan hadda adiga aad ku dhegan tahay oo sayga la dhaho, nin Asad Xaajiyo lahaa ayaa intay YouTube ii fur yiri ay isfahmi waayeen. Asad Xaajiyo ninkan meesha markii uu ka dhacay, ninkan suu meesha ugu rafanayay, Asad Xaajiyo ka gaabsaday. Marka aqli fikiri miyaadan lahayn? Ciyaalkan kugu soo caanbixi rabo oo tiktokarada habeenkaas inay kugu shitaan rabo, ani waxaan ku dhila Dayax Dalnuurshe, nin fanaan ah oo weyn ayaa tahay, kaba dhac. Kii ku soo caayo, kii wax kale kusoo dhaho, ha u jawaabin. 10 sano iyo ka badan ayaad fanka ku jirtaa, intaad fanka ku jirtay waan lagu caynayay, intaas ummad Soomaalida way ku wadatay. Hadda marka ha samaynin inaad jawaab iyo calin samayso. Taasna waxaan ku dhihi lahaa adiga ayay ku anfacaysaa taladaas. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Xaaladaha meeshay ku dambeeyaan waan arki doonaa. Muuqaalo musalsal ah Dayax Dalnuurshe axwaashi ku saabsanna meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Adiga ba laakiin keed fikirkaada maxaad taageersan tahay, inuu Dayax Dalnuurshe khaldan yahay, inay kuwa kale khaldan yihiin? Waadna mahadsantihiin.